Dadka gudaha baarlamaanka ka buuxo ee gudaha Shabaab waa adkaaday, Shabaab saan waaye oo afka dadka ku dudaaya magaalada Muqdisho joogane, nabad sugidda inay shaqo ka qabato waayo. Waxa waaye dad baararka lasoo fadhiisa ayaa jira. Shabaab beriga waxuu godadow maa iska qotay, Shabaab godow isaga baxowhaa, Shabaab maa lagu aadaa, Shabaab maa la yeeli karaa. Waxaas afku dudinaa la yidhaah. Dadkaas naftirkooda shiilo qaabta. Dadka kuu imahayo kulligood waxay u badan yihiin igu sawir, igu sawir. Ragga u socdo iyo ragga dadka keeni karo waa barbaray kala yihiin. Marka igu sawir madaxweynihii la kulmay, guddoomiye degmo waxaan arkaya ina degmadiisa ka taga Cadalo wareegayo. Shaqaa buu taalamo, shaqadiisa qabsado, xow Cadala ka wareega. Waxa waaye dadka oo midda labaad degmooyinka hoos ha loo dhugto. Degmooyinka dadkii Farmaaja ku wada fiday, madaxweyne hoos u arag. Wallaahi inaanan ciidamada qalabka sido eeyan ku socoyn sidii dadweynaha ninkii waxaleeya haleeska dhaafa ma ku soco hayso. Waxaan ka rabnaa dagaalka kasoo bilowday afarta tuulo ee lasoo qaxay, dadkii soo qaxiyey ee Ruunirgood inayba tagaan diideen, ee sida walax sixir ku duugan yahay Cawamadow ka qaxayay, ee dhulkii baxshay, ee ciidankii Macaawisleyda ku hor ordayay, saraakiishaas waxaan ka rabnaa in wax muuqdo laga qabto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon hambalyeeyo safaradi badnaay oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya sameeyey, oo uu Aadan Yabaal ka bilaabay, oo tuuladi degmadi kaleoo ka xagayso uu ku tegay, oo haddana Cadalo ku yimiday. Waa uga mahad celaya waxyaalihii turxaan bixinta dhedhela uu sameeyey. Annagoo halahaasoo maraayo in lees xureeyo, xoog yarana maha mataale, xoogaa isla garawaa yaroo yimid waana bixiyey madaxweynaha, waana ku mahadsan yahay, waa u mahad celaa. Waxaan rabaa inaan 100 guuradii 100 maalmoodkii oo amiir guddoomiye amiirna hambalyo inaan idhaaho. 100 maalinuu nala joogaa iyo koobaan u maleeya iyo lama waxay taha maaqaan. Waa ku mahadsan yahay, waanaba ku filnaada saan arkaya magaalada Muqdisho inuu ka adkaado. Shalay waa maqlaayay inuu yiri qof qabiil meel ku sheega karta ama meel ku tegi karta male. Wadamada qarbiga ah oo horuu marow kasoo shaqeeyay guddoomiyaha, waa ku mahadsan yahay, waanu uga mahad celaynaa. Qabiil qof meel lagu geeyo waa horumarow uga jeedi waayey. Marka shaqaduu qabtay iyo magaaladan iyo afuradeeda, laakiin waxaan rabi lahaa in hore loo gudbiyo golaha wasiirada afurada ay wadaan inay goboladay ka yimideen iyo kulli geeyaan, Shabaab meeshaas kasoo bixiyaan. Ay Shabaab nin kastoo golaha wasiirada ku jiro oo aado tuuladiisii iyo degmadiisii, Shabaabna soo abaabulo habka loo bixi lahaay. Golaha wasiiradana intaasaan leehay. Ra-iisul wasaarahana waa sheegay, laakiin Masarow aadaan maqlay. Marka hadduu ka yimaado goorba afka la furo wadi rabaa. Taasna waxaan leeyahay golaha wasiiradaan leeyahay taageeradooda afka xataa waa yaryahay. Madaxweynahoodiioo juqaha jaroo geeda ka hoos xaloolaayay shib u yaalaan. Waxa waaye shib waxba tarimee meesha. Wasaaradda warfaafintana waa ra-iisul wasaaraha dib inuu u nooleeyo. Wasaaradda warfaafinta dhuuntaa looga dhegan yahay, wixii ugu dheganna waa iga og yahay. Tiyaatarkeediiya sambuus iyo bur lagu qaybiyo waa laga ijaarto waaya jaamacado. Waxaasna wax weyn maahan. Dalka dagaal hadduu ku jiro, wasaaradda warfaafinta iyo tiyaatarka in laga arkayo hobolada Waaberi iyo hobolayaashaa la rabaa oo dalkan ka jiro. Taasna waxaan ra-iisul wasaarahan u dhaafayaa, laakiin xoogaa wax ka warwareegsa wasiirka waxaan aragnaa hal beriyow shir jaraa-id qabtaa, xalaniisuun isaga naqdaa. Meesha cadaala iska xukumo, cadaaladna kor uguma socoto, cadaaladna kama jirto meehu cadaalad kula baxay. Waxaan rabaa golaha wasiirada inay ra-iisul wasaaraha ogaado meeshaas.
Waxaan rabaa meeshaas in ragaad lagu qabtaa la rabo, maxaa yeele dalka wadnihiisa waayo mau ka dhimaayo. Waa golo wasiir baalka shibay u yaalaan wasiirada iyo waa arki maysid, dowladdiiba waxba kama arkaysid. Haddaanba labadan beri madaxweynaha dowtagan waxaan arkaya raadiyaha dowladdo oo madaxweynaha daba joogaan, wax yar ka arkaynay meesha haddii la fiirshaba Daash iyo SYL iyo waxyaalo yaryaraan ka arkayay. Universal xataa waa baxdaa, meelaha qaarkood waa tagtaa. Aadan Yabaal ragga joogo, madaxweyne, abaalmarin gaarahay leeyihiin. Dadka markay kala qaxeen nimankii meesha ku adkeystay, taleefanada ka aruurshay shacibka deganay degmadaas, aada isaga xakameeyey, ninka shuutaa iyo taliyihiisa dad aada wax u qabtay waaye. Madaxweyne, waxaa la rabaa meesha inay lagu kala tartamo abaalmarin. Ninka gacantiisa barkaaya ku dhareeraya isagoo Shabaabna iska jiro, Aadan Yabaal kabruuray, maxkamadiisii shaqadiisii ina ka tegay, wax gaara inuu helaan rabnaa. Xataa raadiyaha inaad ka sheegtood ammaantaa lagaa rabaa, inaad halkii lugooyayo hala qaxadhahayay iyo kii dadka tumaayey celihayay beriga ay sargaal iyo sargaal isla yihiin oo wax kontrabandiiraa jirin oo wax lala xisaabtamaayo jirin ee wax qalad. Xataa waxaan leeyahay Odowaa waa yaqaanaa saraakiisha dadka qaxihaysee. Waxaan rabaa waxuu maxkamad soo saaro waa soo xirow haayo male. Wallaahi inaanan ciidamada qalabka sido eeyan ku socoyn sidii dadweynaha ninkii waxaleeya haleeska dhaafa ma ku soco hayso. Waxaan ka rabnaa dagaalka kasoo bilowday afarta tuulo ee lasoo qaxay, dadkii soo qaxiyey ee Ruunirgood inayba tagaan diideen, ee sida walax sixir ku duugan yahay Cawamadow ka qaxayay, ee dhulkii baxshay, ee ciidankii macaawisleyda ku hor ordayay, saraakiishaas waxaan ka rabnaa in wax muuqdo laga qabto. Madaxweyne, inaad ku xisaabta salsalaaxid ma rabno. Dalka dibadiisaan wax kala nimiday, xataa khatar waxaa ku jiro hubkayna in la siiyo waayaan buu qabnaa oo Shabaab la siiyo waayo. Marka waxaas waxaan rabnaa in hoos loo dhugto, taleeya ciidanka uu shaqeeyaa la rabaa. Meelaha uu iska rogrogo lama rabe, ha soo xiro saraakiisha dulmiga samaysay oo haddana guddiga lagu daro waayo aan ognahay iyadoo hoogii madoobaheed. Taasna waa taas. Waxaan rabnaa dowladeyna dadka gudaha baarlamaanka ka buuxo ee gudaha Shabaab waa adkaaday, Shabaab saan waaye oo afka dadka ku dudaaya magaalada Muqdisho joogane, nabad sugidda inay shaqo ka qabato waayo. Waxa waaye dad baararka lasoo fadhiisa ayaa jira. Shabaab beriga waxuu godadow mahaas ka qotay, Shabaab godow isaga baxowhaa, Shabaab maa lagu aadaa, Shabaab maa la yeeli karaa. Waxaas afku dudinaa la yidhaah dadkaas naftirkooda shiilo qaabta. Waxaan rabaa xabsiga madaxweynaha inuu dib u booqdaan rabnaa, wasiirka garsoorka uu fiirsho, ra-iisul wasaaraha fiirsho. Xabsiga 2 sano wax la toogama hayn, dadka waa iskorkoreen, dadka meel la kala geeya male. Waxaan rabaa madaxweyne hoos u dhugo, waa xabsi weyn in dalkan loo helo. Dalkan waxa waaye suulgeel sariig kuma dhasho. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa xabsigana ha lasoo fiirsho. Xabsigan Talyaaniga Ingiriis waxaa dhiseen walaxaan dhoweyn, xataa haddii roob mahiigana yimaado inuu kasoo kor dhacaa dhici karto. Shaqaha la qabto. Madaxweyne, waa kaaga mahad celaa juqaha aada dhaba hayso, shaqada aada wado, aadaad ugu mahadsan tahay. Laakiin dadka kuu imahayo kulligood waxay u badan yihiin igu sawir, igu sawir. Ragga u socdo iyo ragga dadka keeni karo waa barbaray kala yihiin. Marka igu sawir madaxweynihiaan la kulmay, guddoomiye degmo waxaan arkaya ina degmadiisa ka taga Cadalo wareegaya. Shaqaa buu taalamo, shaqadiisa qabsado, xow Cadala ka wareega. Waxa waaye dadka oo midda lamaa degmooyinka hoos ha loo dhugto. Degmooyinka dadkii Farmaajaa ku wada fiday, madaxweyne hoos u arag, waana mahadsantaha.
Mucaaradka waxaa loo baahan yahay inay macnaha meeshii dadka dalka uu ka qaloocan yahay ama uu ka xun yahay inay fiiriyaan, ay arkaan aa ficnaan lahayd. Laakiin mucaaradka annaga aan leenahay waa mucaarad aad iyo aad u qaab daran.
Waxaana dhihi lahaa cid kastoo mucaarad ku ah mucaaradadeeda ha la laabato, ha ka shaqeeyaan sidii dalkan loo xorey lahaa, amnigiisa looga qayb qaadan lahaa.
Barnaamijka mucaaradnimada, siyaasiyiinta mucaaradka inta badan waxaa u malaysaa xoogaa qofka shakhsigaa wixii aa isku haysiin gaar waaye, oo markaas labadiinna dan shakhsiyeed waaye. Marka meesha dan qaran haddii ay taallo, danta dalka iyo dadka in laga wada shaqeeyaa fiican. Madaxweynaha culaysyo oo qaaraa jiro oo uusan keligiis xamili karin.
Inta badan gobollada dalka waxaa ka socda howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay furimaha dagaalka. Haddaba siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya ma tahay xilligii ay meel iska dhigi lahaayeen arrimaha siyaasadda, loona soo jeesan lahaa xilligii laga wada shaqayn lahaa arrimaha qaranka ee mudnaanta u leh dadka Soomaaliyeed? Haddaba maxaa ka hortaagan siyaasiyiinta mucaaradka in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageeraan dadaalada kala duwan iyo howlgallada uu hormuudka u yahay, kuwaas oo lagu xoreynayo dalka? Shacabka Muqdisho qaybo ka mid ah ayaan taasi hordhignay, waxayna uga falceliyeen sida tan.
Siyaasadda iyo danta guud horta waa dadkan Soomaaliya, madaxdeena Soomaaliya aad waxay u xiiseeyaan qof waliba dantiisa u xiiseeyaa. Dan dal iyo dad marka laga hadlaayo, inta badan macnaha ma xiiseeyaan, mana qiimeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dadaal buu wadaa, sida dagaalada dalka ka socda aad aragtay. Dalka dagaal xoog badanaa ka socdo, meel walba dagaalaa ka socdo. Madaxda dowlad goboleedyada meeshii la rabay inay kaalmeeyaan ama ay caawiyaan ama ay ku taageeraan, qof waliba macnaha waa mucaarad gooniyu iska dhigay. Qof waliba meeshiisuu macnaha oo adkaystay, meeshiisuu fadhiyaa. Qof ka mid ahoo dagaal hadda u socdana, qof hadda dagaal qaaday waa waxaan aragnay oo keliya Saciid Deni, Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Daniyaan leenahay waa si fiican u shaqeeya.
Barnaamijka mucaaradnimada, siyaasiyiinta mucaaradka inta badan waxaa u malaysaa xoogaa qofka shakhsigaa wixii aa isku haysiin gaar waaye, oo markaas labadiinna dan shakhsiyeed waaye. Marka meesha dan qaran haddii ay taallo, danta dalka iyo dadka in laga wada shaqeeyaa fiican. Madaxweynaha culaysyo oo qaaraa jiro oo uusan keligiis xamili karin.
Waa soo dhoweynaynaa dowladdu shaqada fiican ay hayso dalka u hayso. Waxaana dhihi lahaa cid kastoo mucaarad ku ah mucaaradadeeda ha la laabato, ha ka shaqeeyaan sidii dalkan loo xorey lahaa, amnigiisa looga qayb qaadan lahaa.
Dad fara badan ayaana waxay isweydiinayeen sababta ilaa iyo haatan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay uga aamusan yihiin dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee lagu xoreynayo qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka.
Si fiican waa aad bay u ficnaan lahayd in ay madaxweynaha ay fahmaan jadwalka uu rabo iyo danta uu leeyahay iyo micnaha uu rabo inuu qabto, inay la fahmaan aad bay u ficnaan lahayd. Mucaarad horta waa mucaarad. Mucaaradka waxaa loo baahan yahay inay macnaha meeshii dadka dalka uu ka qaloocan yahay ama uu ka xun yahay inay fiiriyaan, ay arkaan aa ficnaan lahayd. Laakiin mucaaradka annaga aan leenahay waa mucaarad aad iyo aad u qaab daran.
Tahay qof kastoo mucaarad ku ah dowladdan waxaan dhihi lahaa taladeeda fikirkayga haddaan ku biiriyo, waxaan dhihi lahaa wax kasta uu qabo oo dowladdan uu qabo maanta dagaalay ku jirtaa, ha la laabto, ha la taageero madaxweynaha.
Marka culaysyada in garab lagu siiyo, maadaama madaxweynuhu shalakii annaga aan dooran uu yahay, la iska kaashado arrimaha xasaasiga ah oo dalka xaaladaha uu ku jiro oo dalalka faragelinta shisheeye oo kale iyo waxaas. Madaxweynaha keligii haddii lagu dhaleeceeyo, waa isagana wax ma wadi kara keligii, far keligeed foolma dhaqdaa la dhahaa. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa in garab lagu siiyo sidii marka arrimaha uu uga gungaari lahaa.
Ma fahamta adi? Dantooda iyo hungurigooda iyo micni meeshii loo diro markaas gala la yidhaahdo unbay yaqaanin ma ogii. Dalna kama fikiraan, dadna kama fikiraan, diinna kama fikiraan. Fariinteeda u dambeeya waxaan leeyahay mucaaradka dalkeennii waa aad buu u dhaqan xun yahay. Dhaqanka waa inay iska toosiyaan. Madaxda dalka waa inay ay tixgeliyaan, ay ama awaamirta ay raacaan, ee jadwalka madaxda ay ku socoto ay raacaan.